Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa maanta shir jaraa'iduu xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ku qabtay. Waxa uu kaga hadlay dil ka dhashay baabuur dabley hubaysani ku afduubtay deegaanka Ballibusle ee bariga Sanaag, kaasi oo lala xidhiidhinayo saddex nin oo ku eedaysan ka ganacsiga tahriibayaasha, kuwaasi oo ku xidhan xabsiga magaalada Ceerigaabo. Guddoomiyaha oo ku guda jira shirkiisan jaraa'id ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda tahriibayaal dhowaan ay soo qabteen ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag, waxaana guddoomiyuhu hay-adaha ku shaqada leh arrimaha tahriibayaasha ugu baaqay inay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ka dhisaan xafiis ku shuqulle arrimahaasi.
Balli Busle oo ka tirsan degmada Dhahar ee gobolka Sanaag Bari ayaa waxaa xalayto 2:30 niman dableye oo shiftahay ay ku soo wereereen shan gaadhi oo xamuula oo raashisiday oo ganacsato ah. Sidana loo soo caddeeyey, waxaa ku dhintay hal nin oo runtii shacaba oo dadaalayey oo lahaa oo deegaanka u dhashay oo lahaa waar joojiya. Waxaa naloo caddeeyey oo maalinkan maanta ah arrintu ay naloo caddeeyey in uu ninka abaabulay ciidanka uu yahay laashkii siday tahriibayaasha ee dhowr iyo 30-ka qof ay ku dhinteen, saddexdii naaquudena halkan ay ku xidhan yihiin, maxkamadooda ay socoto. Ninkii lahaa baa naloo sheegay oo soo abaabulay oo weeraray dadka shacabka ee ganacsatada ah. Runtii waxaa naloo sheegay oo aan aada iyo aada u ammaanayaa wasiirka kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Buureed, oo markii aan warka u sheegnay ka Dhahar joogay oo ka howlgalay, isaga iyo ciidamada qaranka qalabka sida ee qaranka ee militariga, odayaasha madaxdhaqameedka iyo waxgaradka guud, culimada oo arrintaa qayb libaax ka qaatay kana howlgalay. Waa la hayaa, reer deegaanka Balle Busle ayaa gacanta ku haya shantii xubnoodba. Halkana odayaal tobanka hay-adood ayay ku socotaa warqadda aan maanta dirayaa. Waxaanan leeyahay, sidaan ka hore uga warbixiyey, waa gobol aada iyo aada u ballaaran, xeeb dheer oo dhararana leh. Waxaan aada iyo aada ugu baaqayaa, ka codsanayaa, aan leeyahay, maxaan ku dhahday, tahriibayaasha ah in laga furo xafiis degdega oo imkaaniyaadkiisa iyo hawlihiisa iyo shaqaalihiisa iyo caafimaadka qolyaha loogu talagalayba ay goobjoog uga noqdaan.
Agaasimaha MRC ee wasaaradda dibudejinta Somaliland Cumar Maxamed oo badhasaabka gobolka Sanaag ku wareejiyey dadkii tahriibayaasha ahaa ayaa isaguna waxauu ballan qaaday inuu gaadhsiin doono safaaradda Itoobiya ku leedahay Somaliland.
Waxaan halkan ka caddaynayaa waxqabad kadib inaan halkan kala wareegay guddoomiyaha gobolka Sanaag 70 qof oo muhaajiriina oo 60 ay yihiin rag iyo 10 dumar ah. 70-kaa qof baan la wareegnay. Saacadda laga bilaabo wixii ka dambeeya MRC baa gacanta ku hayn jirtay wasaaradda dibdejinta. Asalaamu calaykum.
Dib loogu celiyo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.